Raxmaan raxiim. Waxa aan hadda la joogaa Muuse Macalin oo ka mid ah mulkiilayaasha Safari Travel ee ku yaala Global Mall.
Cabdisalaanow, aad iyo aad baad marka hore u mahadsan tahay sida sharafta laheyd wakhtigaaga noo siisay eed noo soo booqatay. Runtii saaka waxaan kacay 5:30 in the morning ayaa waxaan isu diyaariyey inaan electionka ka qayb galo. Markii aan 5:30 in the morning kacay, waxaan meeshii tegay almost 6:30 in the morning. Lineku aad iyo aad buu lineku u dheeraa. Dadka waxaa ka muuqata qiiro aan caadi ahayn. Nin walba ninka u vote garaynayo hoosta ku qarsanayay, maaragtay, isaga oo maaragtay secretkiisa ilaalinaya. Cabdisalaanow, saaka waxaan soo arkay waxyaale aana weligay nolosheeda hore u arag.
Okay, maxay kula tahay waxyaalihii aad soo aragtay oo aadka kaaga yaabiyey? Maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalihii aadka iga yaabiyey, Cabdisalaanow, wuxuu ahaa waxaan arkay dad waayeelahoon u malay inay 100 iyo something jiraan oo maaragtay ulahoodii wata oo vote garaynaya oo maaragtay lineka ku jira. Waxyaalihii kale aad iyo aad iga yaabay wuxuu ahaa, waxaabaan isiri malaha Columbus Ohio looma kala harin.
Yani dad fara badan.
Dad aad iyo aad u fara badan, laakiin dadka waayeelka iga yaabiyey.
Okay, Soomaali intee like ayaa kusoo aragtay intaas safka ku jirtay?
Soomaali badan ayaa joogta oo reer Columbus Ohio ah. Marka waxaabaan isin malaha Soomaalidiina maba ayna u kala harin sanadkan.
Waa gartay. Ma sanadkii ugu horreeyaa codaysay mise hadda kor baa codaysay?
Sanadkii ugu horreeyan codeeyo weeyaan. Sanadadii hore codadku qiimo ilama lahayn oo maaragtay wax weyn uma arkeen inuu qofka codeeyo, laakiin sanadkan fadhi nooma yaalo.
Maxaa yacni kugu sababay sanadkan in inta kacdid oo maadaama kuwii hore aadan ka qayb gelin, maxaa kan ugu qayb gashay?
Waxaa igu kalifay maaragtay shaqo la'aanta dhulka ka jirta, dalka dhibaatada uu ku sii socdo. Marka waxaan isiri bal madaxweynahan yare cusub inuu wax cusub la yimaado, u codeeya.
Waa gartay. Markii aad tagtay safka, meeqa saacadood ayay ku qaatay safka kow aa gashay ilaa iyo aa codkaaga dhiibatay?
Waxay ugu qaadatay adigu ilaa 3 saacadood.
Waa gartay. Haddii aadan waxba ka qabin, aan ku weydiiyo, yaa u soo codaysay?
Waxaan u soo codeeyay Obama.
Obama, waa garnay. Maxaa kaloo aa ku darsanaysaa oo waxyaalihii aa kala soo kulantay ugu dambeyntii?
Wallaahi waxyaalahan kala soo kulmay markii dambe, inkastoo uu safku dheeraa oon daalay, haddana anigoo faraxsan baan lineka ka soo baxay, maadaama aan guushii aan u socday aan soo gaadhay. Marka aad iyo aad aad Cabdisalaan u mahadsan tahay.
Ma kula tahay inaa doorashadan taariikhiga inaad ka sheekeyn doonto sanadaha soo socda?
Waan Cabdisalaana waxyaalaha ugu yaabka badaneen sameeyey, xataa gaadhigayga meel walba Obamaan kaga dhejiyey, muraayadaha meel walba maaragtay. Waadan kusoo tusi karaa, waad yaabaysaa ninkan maaragtay taageerada aan u hayno.
Maasha Allah. Okay, waay waa mahadsan. Caawa marka diyaar ba oo tahay in la yidhahdo madaxweyne Obama?
Caawa diyaar baanu ahay. Hadda inaan shaqada ka baxaan rabaa si aan TV-ga soo hor fadhiisto.
Waa gartay.
Adaa mudan, thank you.
Marka ugu horeysa dhalinyaranimada u doortay, marka labaadna waxay u baahnaa we need change, isbeddel guud baan rabnaa xagga maxaa maamulka oo dhinaca dhaqaalaha ugu horeeyo.
Waxyaalihii aad ka soo aragtay ilaa saaka markaad yacni tagtay meesha laga codaynayay aad kala soo kulantay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Ha, horta wuxuu u badnaa markaan qiyaaso badnaanshaha dadka dimuqraadiga u codeynaya u badnaa, hadday noqoto senatarada iyo sheriffka iyo kulli iyo attorneyga iyo doorashada dimuqraadiga loogu way u badneyd maanta.
Meeqa saac ayaad tagtay? Intee safka?
Aniga waxaan tegey, horta safka ma badnaynba maanta. Locationada badnaa Columbus, Ohio. Waxaan ku jiray 15 daqiiqo safna meen, waa intaan wax qorqorayay.
Intaa wax qorqoraysa?
Haa.
Dadka wejigooda iyo markaad u fiiriso, maxaa ka muuqda?
Wallaahi farxad baa ka muuqnaa, weliba communityga madowga African Americanka waxaan u malaysaa inay si aad u soo baxeen maanta.
Okay, meeqa Soomaaliya ku aragtay?
Soomaalida aan ku arkay ilaa 70 way dhammeed. Aad bay u badnaayeen Soomaalida xaafaddaas degan. Waa xaafadda Sharon Green.
Waa gartay. Ugu dambeyntii xagee ayaa ka daawan doontaa natiijada caawa marka la xiro meelahaas?
Waxaan u malaynaya telefishinada inaan ka daawan doono caawa abaaraha 8-da meelahaas.
Laakiin diyaar ba u tahay inaa la yidhaahdo Obama, mise waxaa diyaar u tahay in la yidhahdo McCain?
Aad. Maya, Obamaan diyaar u ahay, isagaan u soo codeeyey iyo xisbigiisa.
Waa dhamaad. Aad ba magacaaga?
Cabdikariim Xaaji Bashiir Ismaaciil.
Waa mahadsanta, salaam.
Adaa mudan.
Run ahaantii sidaan mudaynay maba noqonba, safkaaduma dheerayn. Specifically meeshaan ka vote garaynaynay Dadku gelinkii aad bay dadku ugu jarmaadeen ilaa 6dii barkii subaxnimo, laakiin 9kii subaxnimo markaan tegay safku ma dheereen, waxay nagu qaatay ilaa 45 daqiiqo.
Okay, and Soomaali intee like ayaa kusoo aragtay meesha joogtay marka adi lagaa rabo?
Soomaalida waxaan oran karaa ilaa iyo 40-meeye way joogeen.
Okay, and sidee ayaad u aragtaa doorashadan maanta?
Horta sida saadaalintu ay sheegayso, dadkuna u badan yihiin, waxay u egtahay inuu Obama kolley margin aad u fara badan ku win garayn doono, laakiin you never know wixii kasoo bixi doona, ha.
Marka waa garta, haddii ay noqoto in yani McCain badiyo, sidee ayaa laga yaabaa in aad noqotid ama u fikirtid?
Wallahi haddii McCain badiya, waxay u egtahay dhaqaaluhu inuu kasii dari doono.
Laakiin adi ahaantaada yani ma calool xumaanaysa? Maxaa kugu dhacay?
Waa shaksi ahaan aniga horta haddaba already wayna affect garaysay, affect weyn bay noo geysatay dhaqaalaha waddanka ee hoos u dhacay. Aasan anigu waxaan ahay owner oo small business ah, especially trucking business. Waxaan oran lahaa own small business hadda waa dhaafnay, fleet baanu maraynaa, ilaa iyo 40-meeyo truck baan run garaynaa. Marka runtii aad iyo aad bay noo taabatay, waxaan aad baanuna u dareenay in wadanka dhaqaalihiisu aada u soco oo aad iyo aad hoos ugu dhacay. Sidii aanu ahaan jirnay labadii summer ee lasoo dhaafay oo kale hadda ma nihin, dhaqaaluhu aad buu u liitaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaan sana in bal aanu McCain nagu qabsan mar dambe. We cannot afford 4 more years.
Waa gartay. Ana marka aad tiri ana businesskaygii wax weyn baa iska bedelay, wax ma nooga tataaban kartaa?
Ha, waxaa ka mid a iyadoo ay dad badani businesskii ka baxeen, specifically sida brokero fara badan oo aanu markii hore macaamil la lahayn oo kale oo businesskii ka baxay, qaar bankruptcy xareeyey, qaar badan oo anaga run ahaantii xitaa markay bankruptcyga xareynayeen lacag nagala tegay oonu lacag ku lahayn, freightkii oo sidii hore aan hadda ahayn, lacagtii lagu qaadi jiray freightka oo aada isu dhintay, iyo movementiga freightka isagana aada u yaraaday. Marka waxaa laga yaabaa sanadadii hore, haddii sanadki summerkii hore oo kale haddaan ka soo qaado, 750,000 bay ahayd inaanu sameyno every month dealka aanu la galay factoringka iyaga oo la yidhahdo Riviera Finance, laakiin hadda waxaad moodaa in almost less than a half waxaanu samayn jirnay aanu samaynay, and you can tell from there on.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Ana adigu taageer ahaan ma McCain baa tahay mise Obama tahay?
Aniga niyow dhaqaalaha ka sokow, xoogaa colorkuna way qaaday, bar Obamana.
Okay, waa gartay. Ana ma laga yaabaa inaa haddii uu nin kale oo cadaan ah ama qof dumar ay ahaan lahayd inaa McCain u codan lahayd?
Ah, maya, we cannot afford 4 more years.
Waa gartay. Any thing aad ku darsan kartid maanta oo ah maalin taariikhiya?
Hopefully maanta waxay noqonaysaa history inaanu aragno the first black president in United States. Not only black president actually, laakiin waxaa weeyaan wuxuu gelinayaa yididiilo generationada cusub ee aaminsan in aanay iyagu waxba qabsan karaynin, specifically dadka hadda sida Soomaalida oo kale wadanka usoo haajiray ee iska dhaadhiciyay maadaama ay madow yihiin inaanay meeshan waxba ka noqon karaynin. Ayuu runtii wuxuu gelinayaa xoogaa dhiirigelin ah, maadaama isaga laftarkiisu uu yahay first generation oo kasoo jeedo immigrants Africa ka yimi. Marka hopefully waxaa weeyaan waa baal cusub oo u furmay dadka immigrantska, specifically dadka ka yimaaday Africa, inaanay haysan excuse dambe oo ah inaanay wadankan waxba ka qabsan karaynin, ee ay tahay ninay raganimadiisa iyo ninay kartidiisa.
Waa gartay. Marka ugu dambeysa, haddii ay noqoto in uu Obama uu madaxweyne uu ku guuleysto caawa, qado iyo wax ma bixinaysaa de, maadaama aad business leedahay?
Okay, ha, maya, caawa waxaa weeyaan kolley waa baadhi, waa jira, waa malaynaya.